Mudanayaal, maanta oo ah maalintii saddexaad ee aynu soo gebgabaynaynay 3 maalmood oo inoo socday aqoon isweydaarsi ama seminar ama workshop midkaynu doonna aynu ugu yeedhne, kaasoo aynu ku daraasadaynaynay sidii dardargelin loogu samayn lahaa howlaha golaha, sidii aynu ugu shaqayn lahayn xeerhoosaadka iyo dastuurka qodobada aynaga waafaqsan golo ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashu sidii ay u soo camireen ee ay joogtada ugu ahaayeen fadhiga golaha, ugana qayb qaateen doodihii iyo aaraadii la isweydaarsanayey intii aynu fadhinay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa aqoon-yahankii, khabiiradii ee bixinayey barnaamijkan kulanka aynu ku lahayn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdillaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore oo waxbarashada ahaana xoghayihii hore ee golaha guurtida, ahaana nin xog badan ama document fara badan maskaxdiisa iyo qoraal ahaanba ku haya muddadii golaha joogay iyo habkii nabadaynta Somaliland ay soo martay. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa Hene Cabdisalaan oo ina aqoon-yahan sharciyaqaana, wax badanna inooga iftiimisay hawsha ay hayso, golahana la shaqaysa, horena arrimahan oo kale inagala shaqaysay haddii Ilaahay dhaho. Aad baan ugu mahadnaqaya. Sida aad sheegteen, hawsha ay soo jeediniyo barnaamijkooda aad saxdeen in loo baahan yahay golo ahaan in la soo celceliyo. Haddaanu annaguna nahay maamulkii golaha, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno oonu soo celinno arrimaha aad codsateen haddii Ilaahay dhaa. Waxaa jira in la xusana u baahan hadalladeeniina ku jiray, idinkuna aad soo celiseen ama tabaysaan, arrimaha u yaal golahana ay tahay kana soo baxay fadhigeennan, in la helo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa wax badan oo caqabado oo aynu sheegnay ay ku xidhan yihiin in la helo xeerkaa xeer hoosaadka baarlamaanka ee labada gole ku wada shaqaynayaan, kuna shaqaynayaan si loo sameeyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee baarlamaanku yeelanayo kuu ka dheegmaya weeyaan. Waad og tihiin, halkana waa laga sheegay, goluhu wuxuu leeyahay strategical plan 5 year kaasoo ku salaysan xeerhoosaadkeenna. Golaha wakiiladuna wuxuu leeyahay sidaasoo kale strategy plan 5 year oo ku salaysan xeerhoosaadkooda. Haddaba waxaa meesha ka maqan la tabayaana xeerhoosaadkii guud ee baarlamaanka. Shalayna waa lagu soo hadal qaaday fadhiga, kaasoo muddoba intaan anuu taariikh ahaan ogahay saddex goor la sameeyey oo qabyo qoraal ahaan ku yaalla golaha. Saddexdaa goor oo imika ugu dambeeyo mid hor yaalla labada gole, koobiyadiisiina labada guddoomiye aanan ugu kala geeyey, la doonayana golo waliba balgoonidiisa inuu usoo naaqisho, guddina loo saaray oo labada guddoomiye ku-xigeena labada gole, Siciid Jaamac iyo Sheekh Axmed Yaasiin, labada guddoomiye oo la yidhi arrintaas oo naaqisha, kulanna uu ugu harsan yahay in xeerkaa baarlamaanka la helo. Xeerkaa baarlamaanka haddii la helo uu soo baxo, wuxuu inaga caawinayaa sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo uu baarlamaanku ka leeyay xeerarka dalka. Waayo waxaad arkaysaa xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiye uu noqdo si uu fulin u yeesho oo aan golihii guurtida soo marin, iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyey xeerarkaa. Horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba. Xeerarka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa ka jawaabay. Xeerkii kufsiga uu ka jawaabay oo uu soo celiyey golayaasha, maadaama aanu nidhi processkii sharciya ee xagga golayaasha kaga baxay sharciyan may ahayn. Taa aad buu ugu mahadsanyey madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey xeerkii qandaraasyada qaranka oo golaha guurtida la baalmariyey, la tahriibiyey. Codsiga iyagii uu soo celiyey madaxweynuhu, wuuna soo maray labada gole, si sharciyaanu ku baxay, xeer sharci oo maanta shaqaynaya oo xalaalana uu yahay. Ayaan darra waxay tahay se laba xeer, saddex xeer baa ilaa imika aan xalaal ahayn, soona marin golaha guurtida. Fadhigeenniina halkan aa ku sheegteen, soo qaadeen, tabaysaana. Waana arrimaha laga doonayo xeeroosaadku inuu qabto xeerarkaas oo kale, xeerarkaas oo ah xeerka hantidhowrka guud, xeer number 76 2016. Xeerkaasi tahriib buu ku baxay, golaha guurtida muu soo marin. Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laga saxeexay, howlwadeennadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi Uu ka yimi qaladkoodii inay soo celiyaan ay madaxweynaha ka eegaan bay ahayd. Xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye, waa xeer golo keliya dejiyey. Ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxaa ku qoran xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markay labada golo ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo. Isagaa isbeeninayaba xeerkaas. Labadii golo muu soo marin kii guurtida, qodobkaasina wuu ku qorayey. Markaa nashuushad buu ku noqonayaa maanta looyarka xariifkii hadduu xeerkaa ku doodo, haddii dad lagu ciqaabayo sidii berigii dhoweyd mas-uuliyiintii musuq maasuqa lagu eedeeyey, haddii xeerkaa loo cuskado, looyarka xariifkii markuu yidhaa labada gole xeerkaasi muu soo gorina ansaxba maaha, dee run buu sheegaya. Labadii gole muu soo marin, golo keliyuu soo maro, waa laangadha xeerkaas. Waxaa kale oo laangadhaa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka. Waa xeer namber 62. Waa xeerka ay ku qoondaysan tahay waxa ay qaadanayaan mudanayaashu marka uu wakhtigoodu dhammaado, xaqii ay qaadan lahaayeen. Xeerkaa la'aantiisiina waa waxyaabaha soo celceliye la odhanayo mudanayaashu kuraasida way jecel yihiina kama kacayaan. Maxay ka kacaan? Waxay qaataanba ma hayaan. Xeerkii ay ku tegi lahaayeenba ansax maaha, golihii guurtidana lama soo marin. Xeerkaasina waa xeer u baahan in la soo celiyo. Xeerka saddexaad ee u baahan in la soo celiyo waxa weeyaana sharciyan isna marin labada gole waa xeerka xawaaladaha oo dhowaan madaxweynaha la horgeeyey, faafintii rasmiga ahaydna aan lagu soo saarin isagoo madaxweynuhu saxeexay. Taasina waa khiyaamooyin jira oo uu qaban lahaa xeeroosaadka baarlamaanku. Waxaanu leenahay xeerkaa hay-adihii aanu u gudbinay dacwadaha cabashada afka iyo qoraalkaba, xeerashaa ha laga jawaabo, ha la soo celiyo, sharciyadoodu ansax maaha. Xeerka xawaaladuhu waa xeer baarlamaan dejiye, xeer golo keliya dejiye maaha, waa xeer maamul. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa, haddaan si qaldan loo turjumanayn, golaha wakiilada waxa u gaara uun xeerka maaliyadda. Xeerka maaliyadda, xeerarka maaliyadda maaha, waa xeerka maaliyadda. Taasina waxay sheegaysaa inuu yahay miisaaniyadda iyo tacriifadaha oo keliya. Wixii kale xeer maamula ee fulin iyo waajibaad leh iyo xuquuqaad bixinaya waa xeer baarlamaan. Waanaynu kala garannay maanta seminaarkeenna sidaynu ku iftiimnay awoodaha ay kala leeyihiin xeer baarlamaan dejiye, go'aan baarlamaan iyo go'aan gole. Go'aan gole noqon maayo, go'aan gole oo keliya noqon maayo, xeer baarlamaan dejiye noqon maayo. Waxaan leeyahay saddexdaa xeer ee sifada sharciya aan ku soo marin golaha guurtida waa in la soo celiya haddii Ilaahay idhaa. Xeerkaa hoosaadkaa baarlamaanka ee sheegay waxaa kaloo la fadhiistay, cod dheerna aan ku gaadhsiinayaa xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda ee u qaabilsan arrimaha shaqaalahaba, shaqaalaha golaha baarlamaanka, anoo marna xogayihii guud ee golaha guurtida ahna marna xoghayaha baarlamaanka. Shaqaalaha baarlamaanku maanta wuu laalaadaa, cid uu u qorshaysan yahay ma jirto. Hay-adda shaqaaluhu barnaamijka ay qoondaysay ee ugu tala gashay tababarada shaqaalaha kii hore iyo kan dambaba ee kharashka faraha badan ay ku baxayo kuma jiro boolosiga xukuumadda ee shaqaalaha. Shaqaalaha baarlamaanku wuu laalaadaa, meel cidluu yaallaa. Ma aha shaqaale dawladeed sida imka loola dhaqmo ee uu yahay oo ku qoondaysan qodobka 7aad ee xeerka shaqaalaha dawladda. Mana aha xeer shaqaale private oo u qoondaysan xeerka 31, xeerka hay-adaha aan dawliga ahayn, shaqaalaha private-ka ee xeerka shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha mas-uuliyad baa naga saaran. Shaqaalaha baarlamaanka xuquuqdoodii in meel la saaraa loo baahan yahay. Hay-adaha shaqaalaha dawladda iyo ta private-ka ee civilka rayidkaaba waxaan leeyahay, war shaqaalaha baarlamaanku halkuu xuquuqdiisii taalla? Waayo tababaradii way ka qadeen, barnaamijkan dib u habaynta shaqaalaha ee dhaqaalaha lagu fangaraynayo way ka qadeen, waxbarashadiina way ka qadeen. Muddo iminka 2 sano iyo bara ma helin tababaradii jaamacadda civil serviceka ay ku geli jireen, ma hayaan. Kii dhintaa xuquuq ma laha. Waan ka hadlay, talaan ka bixiyaanoo maalintii barnaamijkaa la candadawlayey waxaan ku uhi, waar shaqaalaha institution dhaqaalo soo saaraa ma nihin. Waxa isbixiyo shaqaalahoodu madax bannaanaadaan hay-adaha soo saara dhaqaale sida baanka, wakaaladda biyaha, dowladaha hoose. Cashuuray qaataan oo lacag bay qaataan. Golayaashu ma qaataan cashuuro, waxay ku nool yihiin budgetka dawladdu uga qoondayso miisaaniyadda dowladda dhexe ee malaha dhaqaale iyaga soo gala. Shaqaalaha dawladdoodu ma madax bannaanaan karo, kamana madax bannaanaan karo dhaqaale ahaan, sida aanay mudanayaashuba uga madax bannaanayn dhaqaale ahaan. Waayo mushaharkii mudanayaasha dowladda dhexaa bixisa. Mudanayaashu halkay ka helaan mushaharka? Dowladda dhexaa bixisa. Shaqaalahana dowladda dhexaa bixisa. Sidaa darteed mudanayaashii dhintay maanta golaha wakiilada mid baa ka dhintay, Allaha u naxariisto, Cabdi Ismaaciil Xawaadle, nin experto khabiira qarankana ku weynaa oo ahaa xisaabiyihii golaha wakiilada, agaasimihii maamulka lacagta iyo waashmaankii golaha wakiilada, oo nin cilmi leedhaay oo dresserkii hore ahaa, khabiirre ahaa, waashmaana ka ahaa golaha guurtida. Labadaa ninba way dhinteen, Allaha u naxariisto, horta inuu faataxayno. Labadaa nin xuquuqdoodii oo aanay igu weyn, maadaama ahayd mas-uuliyiintii baarlamaanka shaqaalaha madaxda ka ahaa, xaqoodii meel la saaray ilaa imika lama hayo. Waayo, xuquuqdii ay heli lahaayeen hay-adda shaqaale ay ku lahaan lahaayeen, wixii ka goyi lahaa iyaga stamp dutieska shaqaalaha ka go'a, kharashkii ka goyi lahaana halkaasuu ku dhici jiray muddadii ay shaqaynayeen dhowr iyo 20kii sannadood. Maanta xaqoodii cidluu ku dhacay. Anuna waxaan iska reebayaa maanta waajib iga saarnaa fi aakhiraba shaqaalaha xuquuqdoodii. Xukuumadda waxaan leeyahay meel saara shaqaalaha wixii hawlay u baahan yihiin, tababaro, budgetkaa maanta la diyaariyey ee miisaaniyadda ee loogu talagalay shaqaalaha in dib loogu habeeyo waa in meel la saaraa. Waayo, mashaariicdii iminka ugu dambeeyey shaqo qaran laguma qoondayn shaqaalaha baarlamaanka. Taasina waxay muujinaysaa in policyga xukuumadda ee dhinaca shaqaaluhu aanu uba qorshaysnaynba. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay Ilaahay inta ka sokaysa xukuumadda, siyaasadda shaqaalaha dalka ayuunbay ka mid yihiin. Intaa marka ka baxo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tababarkii aynu haysanay iyo hawshii aynu soo wadnay aynu wax badan kaga faa'iidnay. Haddaan ka warbixiyo dhinac xeerarka dalka maanta, xeerarka dalka maanta labada gole ka baxay ee sharciga baarlamaan la siiyey lambarku 80 iyo dhowr weeyaan, ilaa 86 meelaha. Ayaa dara waxay dhacday berigii horena aan dhici jirin, laakiinse imika dhacdaan. Dhowr iyo 80-kaa xeer ee baarlamaanku ku mahadsan yahay inay sameeyeen, in ku dhow 40 xeer kaabis iyo wax ka beddel baa ku dhacay. Taasina waa itijaah siyaasiya oo aanay xukuumadda iyo baarlamaanku, maadaama xeeroosaadkii baarlamaanku aanu jirin, meesha ka maqan. Waayo, waxaad arkaysaa xeer 2 sano gudaheed saddex goor wax ka beddel iyo kaabisi ku dhacday. Waayo, mustaqbal itijaah siyaasi oo laga leeyahay xeerarkii baan jirin oo xaggana aan uga qorshaysnayn, xaggana aan uga qorshaysnayn. Taasina waxay tahay haddii xeeroosaadkaa la helo, waxaa la helayaa itijaah policy oo long run lagu diyaariyo xeerarkii inuu wakhti dheer shaqeeyaan xeerarkii. Waxaa kaloo jirta xeerar shaqaynaya oo wasaaraddii ku shaqaynaysay aanay kaba cabanba, balse xeer labaad oo xeerkii nasakhayo ka liita la samaynayo, oo wasaaraddii warqad kuu geenayso koraysa: "Xogeyo guud, qoraalkan aanu kuu sidnaa, maxaad ka cabanaysaa?" "Xeerkan aan ka cabanaya." "Oo xeerkan aduu miyaanad wasaaraddii ku shaqaynaysa ma maanad aduu soo samaysan?" "Mayaanu maa soo samayn, mana ogi." Xeerkii horena kamamaan cabanba oo xeerkii horaa ka dhaama. Waa waxyaabaha u baahan xeeroosaadka baarlamaanku inuu hogo mustaqbal siyaasadeed baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ka yeeshaan dhinaca xeerarka. Lama garan karo. Amendmentku wuxuu ku yimi xeerka nambarkiisiiba inta la bedeley baa xeerkii nasakhay oo lambar cusuba la siiyey, xeerkii horena uu ka wanaagsan yahay, iyadoo baahi dhinacii wasaaradda iyo dhinacii xukuumaddaba aan ka iman. Taasina waa caqabadaha loo baahan yahay xeeroosaadka baarlamaanku inuu caqabadee u qabto, oo xeerka golo ka baxaya lambarkiisa laysla ogaado, ujeeddadiisa laysla ogaado, siyaasaddu xambaarsanyay la ogaado. Xeer walow xukuumaddu golayaasha keenaysana ay soo raaciso siyaasaddii qaranku uu ka lahaa xeerkaa, ee xeer iska socdo shakhsiyaad wataan aanu golayaasha ka bixin. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa sida fiican ee hawshaasi inoogu soo dhacday, wakhtigiina aad siiseen, casharadii aad ka faa'iideen ee in muddadaa socday aad khabiirada ka kororhsateenna inaynu golayaasheennii ku dabaqno, waxa aad soo jeediseenna inaynu gaadhsiinno maamulkii labada goloba ee caqabadeeye ka jira dhinaca baarlamaanka ee looga baahan yahay in lagu horumariyo. Shirkeennina wuu inoo xidhayey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.